Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqoy ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii alla awoodi la raalli ka noqdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xaaladda dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka howlaha guud ee dibdhiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer qiimeyna waxa uu ku sameeyey wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, halkaa oo dhisme waddada lagu sameynaya uu ka socdo. Qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jiidda ee dalka Sacuudi Carabiyana waxa ay jaaliyadda Soomaalida dalka ku nool ugu abaabulaysaa inay ka qayb galaan gurmadka loo sameynayo dadka walaalaha ah ee fatahaaduhu ay saameeyeen. Akhbaraadka dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah ku-xigeenka duqa magaalada Jibo ee dalka Burkina Faso ayaa lagu dilay fal weerara oo ka dhacay waddankaasi. Intaa, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Haatan isagii oo dhan. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa ka warbixiyey xaaladda dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo xaaladoodu sida loo gaarsiiyey gurmadka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xubin ka ah guddiga gurmadka ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay qorshayaal isxigxiga oo wax looga qabanayo dhibaatada fatahaadda ka dhalatay. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhanka kale sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga sameeyey xarun gurmad oo xiriirinaysa howlaha loogu gurmanayo dadkaasi masaakiinta ee dhibaatadu ay soo gaartay.
Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baaba'een, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacaan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waynoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay, gargaarkii iyo gurmashadiina weli way socotaa, inaan laga daalin. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ay ugu horreyso dowladda aynu walaalaha nahay Jabuuti, oo aad la socotaan inay iyaduna 600,000 lacag ah oo dollar bixisay, isla markaana gargaar ay diyaarada ku wadaa uu socdo oo weli socdo. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo iyaduna maanta diyaarad weyn oo sida gargaar ay timid. Hore Qatar Charity ay Beledweyne uga qaybinaysay raashin, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Turki oo iyaduna hay-adaheeda gargaarka iyo dowladduba ku mashquulsan yihiin, waxna geeyeen inay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan.
Dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa loo sameeyey quudin iyo sidoo kale daaweyn joogto ah, sida mar kale uu faahfaahinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo gurmadkaa ku jirta waxay 1dii bishii tobnaad 2019 Beledweyne u dirtay wafdi wasiiraah, waxaanay ka samaysay xarun gurmad deg dega oo ilaa hadda ka dhisan Beledweyne oo wasiiradaasi rangareeyaan ama ay wadaan howl maalmeedkeeda ayaa loo diray. Halkanna waxaa ka furan xarun kale oo gargaar oo 24-ka saac shaqaysa oo ra'iisul wasaaraha jeeriyo, guddigii loo magacaabayna ay fadhiyaan. Sidaad la socotaan, 2dii bishii tobnaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegey magaalada Beledweyne si uu ugu kuurgalo culayska jira, maadaama ay tahay meesha ugu dhibka ugu badani gaadhay.
Maalintii Isniinta ee 2dii bisha, dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horreysay ee uu furmay airportka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri oo la geynayaa gobollada dalka. Beledweyn oo keliya maaha, Beledweyn diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa berri la tegaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer qiimeyna ku sameeyey waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, halka uu ka soconayo dhisme lagu sameynayo waddadu. Faahfaahinta warkani Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe ayaa noo sii ambaqaadaysa.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cabdi Aadan Hoosow oo ugu kuurgalayay halka uu marayo dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka ayaa warbixin la xiriirta dhismaha waddadan halka ay marayso iyo waxa dhiman ka dhageystay madaxda shirkadda wadda dhismaha, waxa uuna bogaadiyey sida ay u socoto shaqada dhismaha oo haatan maraysa meel fiican, isaga oo bogaadiyey dardargelinta dhismaha waddadaasi.
Kambanigii dhisi lahaa oo Turkiga ahaa ayaa nagu casumay inaan la fiirino xaaladda waddada halkay marayso. Waana fiican tahay runtii shaqo muddada la bilaabay iyo hadda meelay wax marayaan, waa Ilaahay baa loogu xamdinayaa, laakiin shaqo wanaagsan baa ka socota. Februaryna insha Allah way soo gebagaboobi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaa u jeedaan runtii wax weyn baa laga qabanayaa. Markay tan dhammaatana waxaa bilaabmi doona waddadii kale oo dhinaca Shabeellaha Dhexe iyaduna aadaysa ayaa bilaaban doonta.
Dhanka kale waxa ay booqdeen wasiirka iyo wafdigiisa xarunta shirkadda fulinayso dhismaha, ayagoo soo kormeeray shaybaarka hubinta tayada dhismaha iyo qalabka shirkaddu ay ugu tala gashay in lagu dhiso waddooyinka. Shirkaddan laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku guulaystay dhismaha waddooyinka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar, waxaana marka ay dhammaato dhismaha waddadan iyana bilaaban doona dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qunsuliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya magaalada Jiddana ku taalla ayaa abaabuleysa jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi si ay markaa uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo walaalaha saameynta ay ku yeesheen fatahaaduhu. Warbixin arrintaa ka hadlaysa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa ka soo diray magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga.
Iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay haatan si weyn ugu sarakacday sidii gurmad iyo taakuleenba loo gaarsiin lahaa dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen iyo khasaarooyinkii ay sababeen fatahaadda biyaha oo si xoog leh u saameeyey degmooyinka Beledweyne iyo meelo ka tirsan degmada Mahadaay, ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliya SNTV oo si weyn ula socota dadaalka loogu jiro gurmadkaasi ayaa waxaa u suura gashay inay booqato qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, halkaasoo ay kula kulantay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, si ay xogogaal ugu noqoto qorshaha iyo barnaamijyada ay qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ugu talagashay abaabulka gurmadka iyo taakuleynta dadkii barakacay iyo guud ahaanba khasaarooyinkii ay geysteen fatahaadaasi. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo wakhti nagu filan naga siiyey howl maalmeedkiisa xafiiska, ayaa horreyntii muujiyey sida uu uga danqaday baaxadda dhibaatooyinka ay geysteen iyo guud ahaanba meelihii ay saameeyeen fatahaadda webiga oo uu ku tilmaamay inay tahay masiibo qaran. Wuxuuna si gaara u xusay Mudane Elyaas in iyadoo laga shidaal qaadanayo baaqii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed sidii ay gurmad iyo taakuleenba loola gaari lahaa dadkii waxyeelada ay ka soo gaareen fatahaadda webiga ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee magacaabday gudyo gurmad iyo taakuleena, iyadoo Mudane Eliyas uu caddeeyey in tallaabadaasi ay barbar socon doonaan shirar ay ka soo qaybgeli doonaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada.
Oo loogu faahfaahin doono waajibka muwaadinka Soomaaliyeed ee ka saaran gurmadka iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka ay geysteen fatahaada biyaha. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Ciidamo ka tirsan booliska ilaalada xeebaha dalka ayaa dalka Jabuuti uga qaybgelaya tartan iyo tababar loo qabtay askar ka socota ilaa 9 waddan oo Afrika. Faahfaahinta warkaasi Mikael Cabdirashiid Barare ayaa ka soo diray Jabuuti.
Tababarkan ay ka qayb galeen taliska ciidamada ilaalada xeebaha booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isugu jiray tababar iyo tartan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku midoobeen wadamada Bariga Afrika, wadamada galbeedka Badweynta Hindiya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Tababarkan oo lagu qabtay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 9 wadan oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee wadamadaasi. Waxaana goobtaasi ciidamada ilaalada xeebaha booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku soo bandhigeen howlgallo cajiib ah oo si weyn ay ula dhaceen guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay tartankaasi tababarka ahaa. Wadamada ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Faransiiska, Kenya, Sacuudi Carabiya, Masar, Madagaskar iyo Maraykanka. Waxaana inta badan diiradda lagu saaraya sida ciidamada howlgallada degdega ah ay uga qayb qaadan karaan iyo weliba doorka wanaagsan looga baahan yahay in ciidamadaasi ay ugu diyaar garoobaan haddii howlgallo degdega looga baahdo gudaha badda. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdiqaasin, oo hogaaminaya ciidankii booliska ee Soomaalida ee tababarkaasi ka qayb qaadanayay, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo soo booqday safaaradda Soomaaliya. Kadib safiirka Soomaaliya oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay ciidamo awood leh oo dhinaca badda ah si looga hortago habacsanaan walba oo ka jirta dhinaca badaha.
Maanta aada ugu faraxsanahay in booliiskii Soomaaliyeed oo maanta muxuu ahaa sidaa u labisan oo isugu jira muxuu ahaa isheeg rag iyo gabdho isugu jira oo maanta tababar ku qaatay waddankan Jabuuti, magaalada Jabuuti. Tababarkaas oo ah ilaalinta xeebaha waan aad iyo aad ugu baahannahay, sababtoo ah Soomaaliya waxa weeye waa dalka ugu xeeb dheer Afrika, muddo badanna muxuu ahaa isheeg aad u dayacnayd. Waxaan rajaynayaa maanta inaad qayb weyn ka qaadan doontaan ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed, dhan kasta ha noqoto, dhanka dembiyada muxuu ahaa isheeg ee lagu galo xeebaha ha noqoto, ay ka mid tahay dhinaca traffickinga dadka laga dhoofiyo, ama ha noqdo waxyaabaha mukhaadaraadka laga dhoofiyo, amaba ha noqdo xitaa dadka muxuu ahaa isheeg ee ka kalluumaysanaya xeebaheenna. Waxaan rajaynayaa maanta inay dowladnimadii Soomaaliyeed meel weyn ka soo noqonayso.
Taliska ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed ayaa tababarkani loo soo gabagabeeyey waxa uu noqonayaa mid door muhiima ka qaata howlgallada ka soconaya gudaha badda Soomaaliya, iyagoo ciidamadaasina iminka bilaabay in ay wax weyn ka bedelaan arrimaha amniga ee badaha Soomaaliya. Inkastoo aanay hayn awoodihii loo baahnaa, haddana waxay ku jiraan dadaal aada u xoog badan. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya diyaar garow dhismaha golo deegaan oo uu yeelato magaaladaasi, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug uu ka dhawaajiyey maalinimadii shalay in arrintaa ay tallaab u qaadayso xukuumaddu sidii loo samayn lahaa golo deegaan. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warbixinta ka soo diray Caabudwaaq.
Si loo daadajiyo dhismaha golo deegaan oo yeelata degmada Cabudwaaq ayaa maanta waxaa la daafuray munaasabad lagu soo xareynayay qaar ka mid ah ergada ay soo gudbiyeen beelaha dega degmada Cabudwaaq, kuwaasi oo noqon doona kuwa soo doorta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Cabudwaaq si loogu gudbo dhismaha maamul degmo. Waxaana munaasabadan maanta lagu soo xareynayay qaar ka mid ah ergada goobjoog u ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Duraan Axmed Samatar, ayaa waxa uu daafuray munaasabadan.
Waxaan rabaa marka wixii joogo ergada waa joogaan, wixii naga maqan oo aan badnayn hadda nambarka ii muuqda ma yara. Odayaasha nagala shaqaynahaya ergada inta naga maqan inaannu haddii Alla idmo maalin ama laba kaleeto ugu darno, in aynu iska soo gebagabayno arrintan, in aynu wiigagan soo socda aynu noqonno maamul golo degaan oo loo dhan yahay oo magaranaysaa la wada dhistay leh oo doorasho ku yimid. Waxaan qabaa Qof naga mida oo hoolkan ku jira oo arrintaas diidan inaysan jirin. La heli doono.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guure iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Wasiir Mahad ayaa waxay dhankooda ka hadleen sida ay muhiim u tahay xilligan in la daadejiyo qorshahan.
Waxaa sharaf weyn maanta deegaanka u ah in shacabku isugu yimid maantayto si u doorto counsilkii degmadan xukumi lahaa, awooddiina ay gashay gacanta shacabka. Maanta kabacdina Cabudwaaq aan laga samayn doonin guddoomiye nominate ah oo dowlad dhexe iyo mid dowlad goboleed mid labadaba idiin soo magacowday.
Ergadiinnan waxaa la iskugu kin keenay inaad dadka u soo xushaan dadka indhaha u noqon lahaa, inaad u soo xushaan baa la rabaa. Qof aqoon leh oo tayaysan sida aad ku soo saari lahaydeen baa la iskugu kin keenay.
Waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu soo xareynayay ergada ka mid noqonaysa kuwa soo doorta xubnaha xildhibaanada golaha deegaan ee yeelanaysa degmada Caabudwaaq ayaa goobtan ka hadlay.
Waa soo dhoweynaynaa ree Caabudaaq haddaan nahay. Inaan horumar gaarnaan rabnaa, inaan wax dhisannaan rabnaa, dadka inaan raacnaan rabnaa.
Qoys gaara ma laha, waa soo dhowaynaynaa haddii aad mahayo, annagoo ku hadlayna afka odayaasha deegaanka.
Aniga hadda musharax ma ahi, xilna ma doonayo, xubinna ma ahi, laakiin mataqaan waxaan ka faa'iidaya councilka. Ganacsadaan ahaa, intaasoo mashaariicahan dhisaya haddii council la helo.
Arrinta golaha deegaanka ee la dhisayo ee degmada Cabudwaaq laga dhisayo ee waa soo dhowaynaynaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Shirka guddiga caafimaadka gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa looga hadlay xoojinta waxqabadka bahda caafimaadka gobolkaasi iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka bulshada Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa noo soo diray.
Shirka sanadlaha ah ee guddiga caafimaadka Soomaalida Washington ayaa ku qabsoomay meertadii labaad magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka, iyadoo ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka gobolka, aqoon-yahano, marti sharaf ay ka mid ahayd Dr. Ciise Qaali Xuseen oo ah gabar Soomaaliyeed ee ku takhasustay qalliinka dhaawacyada maskaxda halista ah ee u baahan in si degdeg ah wax looga qabto ee afka qalaad loo yaqaano trauma surgery. Waxaana kale oo Qaali aad u hadalhaya warbaahinta dalka Mareykanka. Mawduuca sanadkan ayaa ahaa horumarka Soomaalida, Somali Excellence, waxaana lagu soo bandhigay guulaha baaxadda weyn ee Soomaalida dalka Mareykanka ay ka gaareen arrimaha wax ka beddelka nolosha. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Faarax Bila Maxamed iyo maareeyaha arrimaha siyaasadda Maxamed Xasan Shidane ayaa sheegay inay tusaale u noqdeen hay'adan hay'adaha kale, waxayna sheegeen inaysan guusha gaarin ilaa ay waxqabadkooda gaarsiiyaan dalkeenna hooyo.
Xaqiiqdii Somalia Health Board waa hay'ad u noqotay tusaalo bulshooyinka soo galootiga sideen oo kale.
Guushanada ugu dambaysa ugu weyn waxay tahay waa markii shaqo saan oo kale u weyn oo u qurux badan aan waddankanagii ka samayn karayna, insha Allah. Taas baan aad u higsanaynaa.
Waa wax lagu farxo weye, waa wax miro dhala weeye. Shaqada halkan ka qabtaan kuma kubna halkaane, waxay gaadhay gobollada kale, dalkiina waa gaadhay.
Ma aha qofna inuu hoos kuu celiyo ood ogolaato si ay kuu aqbalaan in hoos laguu celiyo. Meeshaad taagan tahay yidadiilo kasii fiicanaa yeelan kartaa, adaana xukuma meesha aad success ahaan u gaari karto.
Dr. Ciise Qaali Xuseen oo markii ay xafladdu soo dhammaatay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay wax bartaan aysan niyad jabin. Waxaana ku soo dhoweeyey mikrofoonka agaasimaha hay'adda Somalia Health Board Dr. Axmed Cabdulla Cali.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Dr. Qaali Xuseen oo nooga timid gobolka Florida, ayadoo marti noogu ah, marti sharaf, keynote speaker eventigeena galabta oo aan halkan ku gabagabeynay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Axmed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan sheekadayda lala share gareeyo community weyn oo Soomaali ah. And the reason aan sheekadayda aan ku faraxsanahay inaan share gareeyo is because waxaan u baahannahay inaan isdhiirigelino, right? Waana 24 saac qalbi jibis, right? Iskool ha ahaado, shaqo ha ahaato, gabar haddaa tahay oo muslimad aad tahay, xijaab wadatid, rabtid hooyo inaa noqotid, qalbi jibin waxaan ahayn message ahaan ma helaysid. So qof ku dhiirigelinayo oo ku dhahaayo "Yes, waa samayn kartaa, yes, saanaan kugu caawini karnaa" ma jiro. So annaga inaan isdhiirigelino waaye.
Xafladan ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad dadaalay oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha Hay-adda Somali Health Board, Dr. Iso Anisa Ibrahim, oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee Hammerview qaybtiisa daryeelka dhallaanka. Dr. Ise Anisa waa gabadhii ugu horreysay ee kasoo jeeda East Africa oo mas-uuliyad noocaasa ka qabta gobolkan, taas oo muujinaysa horumarka iyo hogaanka wanaagsan ee magaca ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoysay. Dr. Anisa, waxaa tahay guddoomiyaha hay-addan Somali Health Board ee ka dhisan gobolka Washington. Sidoo kale waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo gobolkan abaalmarin heer caalamiya la siiyo. Caawa waxaad ka heshay bulshadaadii baa abaalmarin ka heshay, bal dareenkaaga ka war.
Maasha Allah, aad aa ugu faraxsanahay, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Award markaa lagu siiyo, kuwa ugu muhiimsan waxa waaye kuwa oo dadkaaga ka imaaday, dadkaaga markay wax ku siiyaan. Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaye wax wixii rabtiin ama waxaa jeceshihiin inaad samaysid. Qofna yoo kuu sheegin ma samayn kartid, qofna yoo ku dhihin heerkaas Soomaali weli ma gaarin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Washington, Maraykanka.
Halka warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa ayuu ku edel yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.